Halkan maanta aan soo qaaday waxa weeye waa dastuurkii kumeelgaarka ahaa. Horta waa kana ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan soo qaaday dastuurka Maraykanka. Isna aad buu yaryahay, waa in xaar baa fiirisaan. Wuxuu ka kooban yahay toddoba article iyo 27 amendments. Aad buu yaryahay, ujeedaa, macnaha aad buu yaryahay. Annaga dastuurkeennana 146 buu article buu maraya. Intuu leegyahay waa ujeedaan weynankiisa, welina ma dhowa. Runtii ani baarlamaankii 10aad aan ka mid ahaa, doodiisii iyo in mataqaanaa dowlad kastoo mar walba imaanaysay. Horta Soomaaliya inaan horta federaal qaadanay doodaas, horta Soomaaliya waxaan rabaa inaan waa la that debate has been settled oo Soomaaliya federaal waa qaadatay 2004-tii. Kadib dowladda kumeelgaarkan 2012-kii inay waxyaabaha muhiim ahayd in dhammaystir dastuurkaan ahayd. Marka annaga Soomaaliya dowladda federaal waa qaadanay. Adduunka 26 dowladood ayaa federaal ah, 26 dowladood out of 195 countries, 195 kadib. 26-kaas dowladood, annaga hadda maanta North America joognaa, saddexda dowladood oo nagu hareereysano, mid annagaan midda degannahay oo Maraykanka iyo Mexico iyo Canada, waa saddex, waa nidaamka federaalka ay qaateen oo laakiin u kala duwan yahay. Africa annaga waxaa waaye Nigeria, South Africa, Ethiopia, Soomaaliya iyo Sudan iyo Comoros. Adiga waa waddamo saasoo kale ay qaateen. 26 ayaa adduunka u dhaqanta nidaamkan. Markii hore panelka nagu horaya ka wada hadlo, dastuur waxaa qaata federaal, waxaa qaata dad dowlad, dad ama la isku keenayo oo is haysta ama dad inta ku heshiin waayeen ay wax qaataan. Ani mar walba marka dhibkan haysto wuxuu yahay waa degdegnaa oo wixii markaan samaynayno dastuurka, xitaa ani baarlamaanka 10aad aan ka mid ahaa, hadda arrimaha hadda cutubaan la dhammaystirayo, haddii ummad ayna is ogolayn, aysan is ogolayn, sidee ayay wax ku heshiin kartaa? Horta ummadda haddayna is ogolayn, 1787 Philadelphia Conventionkii markii Maraykanka dastuurkan, maanta Maraykanka wuxuu jiraa 248 years. Markay isku qaqabsanayeen oo nidaamkan federaalka oo ay isku haysteen nidaam 13-ka confederate noocyo ayaan dowlad noocyaa doonaa, laakiin 90 maalmood ayay u fadhiyeen Philadelphia Convention oo ay ka doodayeen ee masiirkooda ka tashanayeen. Annagana waxaan rabnaa in inta la boobsiiyo ama inta gacanta la taagalno waa la ogolaaday, wixiina ma soconayaan. Ama inaan marka hore aanan inta dadkii marka inta laisku qabsan oo waxa qofka markaa la heshiinaysa yaa wax kala dhexayaan. Horta waxaa kaloo maanta aan ka raaligelinaa Bulsha Trust. Horta adduunka ogtay revolution baa ka socda. Waxaan ka xumahay in hadda inkastoo aan ka baxay, hadda nin weyn baan ahay hadda, laakiin adduunka hadda Gen Z wax la yidhaahda iyo Gen Alpha iyo Millennium Generation baa adduunkii la wareegay hadda, oo dhallinyaradii kacdoon baa ka socda adduunyadii dhan. Waxaan ka xumahay hadda dee annaga kulli odayaal baan wadan halkaan wada fadhinaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa mataqaa dhallinyarada Soomaaliyeed in mustaqbalkooda ayatiinkoodan ka hadlayno inay qaybahan oo kale ay dastuurka noqdaan. Dastuurkan waxaa loo dhammaystiri laayahay waxaa waaye weli waxaana jirin oggolaansho shacabka Soomaaliyeed iyo dadkii la rabay inay ku heshiiyaan ayaan weli heshiis ahayn. Dalka Soomaaliya haddaa runta laisku sheegin, weli kama aysan dhicin dib u heshiisiin dab ah. Ani markaan barnaamijka fagaarayaasha samayn jiray mar walba waan ku faraxsanaa maanta Bulsha Trust inay waddo debateka, in hore loo sii wado oo xawaarka la sii wado oo dadka wacyigelinta kor loo qaado. Weliba hadda ayaantan dhallinyaro oo social media naga xoog badatay oo qabyaalad ummaddii kasii kala qaybinaysa ayaa timid. Laakiin meeshaan ka imaanaya waxay tahay horta bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in wacyigooda kor loo qaado. When you have informed citizen, markaa qabtid muwaadiniin wax information saxa haya, ayaa go'aanka iyo masiirka dalka la gaari karaa. Qodobada ugu waaweyn oo hadda harsa dastuurka dowladda u harsay dhammaystiraysana ma suurtageli karto mana shaqayn karto haddii aysan dowlad goboleedyada dalka oo ugu horraysa Somaliland. Anusaan aaminsanahay haddaana masiirka Somaliland oo hadda maanta Soomaaliya meesha ay ku jirta aan taagannahay oo qodobo kale looga hadli doonaa, laakiin ay ahayn dalkii maanta qayb ka mid lagu soo Etoobiya rabta inay qaadato. Waxyaabaha waxaa waay waxaa la yidhi guniday imaada goysteen haddii gobolkay kugu jirin baa Soomaali tidhahdaa. Macnaha safety mani baa hadli, macnaha haddaan annaga aan qayb naga mid naga maqnayn maanta Etoobiya mana soo hawaysateen. Haddaan marka dastuurka ku degdegno oo hadda waa dhammaystirnay ee Somaliland ay maqan tahay maanta, Puntlandna aysan qayb ka ahayn, dastuurka halkuu ka hirgelayaa? Marka anigu haddaayta xildhibaanadii waxaan ka mid ahaa, horta maanta inaan sheega rabaa, 15-kii xildhibaan Ee baarlamaanka laga saareen ka mid ahaanay waagii, anoo weliba dowladda ku og oo ay dan iigu jirto inaan ku dheeraysto oo 2 sano lagu daro, ayaa waxaan u diiday inaanan qayb ka noqon in muddo kororsiga dhibka uu keenaya ogaa, because Soomaali hore ayaa wiil waa loogu dardaarmay. Waan arrinta halkaan u fadhina weeye. Cariyaa Soomaali wuxuu yidhi walaalo yidhaahda oo aan hogaamin buu yidhi. Soomaali walaalo waxay dhaanta ma leh. Waa mahadsantihiin.